Calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan.
Qisadeena maanta waa sawirkan. Sawirkan waa hal qof, marna waa wiil, marna waa gabadh. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Turkiga sanadku markuu ahaa 2011-kii. Haddaba sanadkaa 2011-kii wuxuu ahaa wiil, magaciisa waxaa la dhahaya Serkaan. Wuxuu ku noolaa baadiye. Maalin maalimaha ka mida, isagoo gurigoogii ka baxay oo aadaya beertoodii ku socda, laamigii amba wadadii waxaa kasoo horbaxday gabar yar ay da-deedu tahay 9 jir oo u socota iskuul. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Baadiyahan waxaa ku nool 10 qoys. 10-kan qoys waxay leeyihiin hal iskuul. Halkaa iskuulna waxaa dhiga hal macalin baa dhiga. Haddaba ardaydu subaxdii bay aadaan 8-da, waxaa lasoo fasaxaa 11-ka duhurnimo. Guryahay aadaan, way soo qadeeyaan. 1-da oo biila iskuulka cashirkaa la bilaabaa, laakiin iskuulka ardayda waxaa laga rabaa 12-ka iyo barka. Iskuulka iyo gurigana waxaa loo socdaa masaafo 30 daqiiqa ayaa loo socdaa. Haddaba gabadhan yar waxay kasoo horbaxday Sarkaan saacaddu markay ahayd 12-kii duhurnimo ee guriga kasoo baxday bay kasoo horbaxday. Gabadha yareed wuxuu ku dhahay, "Halkaa bisad baa joogta." Gabadha yareed way raacday, kayn buu la galay, madaxa ayuu dhagax ka saaray. Weliba madaxa maaha, maskaxda ayuu dhagax ka saaray. Maskaxdii markuu dhagaxa ka saaray, gabadha yareed markiiba indhahay cadaysay. Wuxuu is yidhi way dhimatay. Wuu soo qaaday, way dheelmatay, laakiin naftu way ku jirtay. Wuu soo qaaday, wuxuu keenay gurigan. Gurigan markuu keenana hoggaasuu u qoday, wuu ku riday, wuu ku aasay. Gabadhan yar wakhtiga uu laamiga amba dariiqa uu ka qabanayo, wadada uu ka qabanayo, waa 12-kii saacaddu ayay taagantahay. Ciid cusub oo la aasay, meel cusub oo la aasay bay arkeen. Meeshiibaa la faqay, maxaaba loogu tegay? Gabadh yareed oo jiifta. Gabadheer marka haddaba uu aasay ninku, naftu way ku jirtay. Markii askartu ay soo saareen gabadheer, meyd bay ahayd. Ambilaaskiibaa gabadha yareed qaaday, dakhtarkiibaa la geeyey. Askartii meeshii gabadheer lagu dilay intii u dhoweyd baa la baadhay. Waxda calashaan bilow ninkii qofkii dilay dhulkan ku dhuumay iyo isku khabiyey calashaan waa la baadhay, waxba waa laga waayay. Askartii way iska tegeen, cidna lama tuhmin. Tuuladan 10-kan qoysee ku nool qoys kamida baa gabadheer dilay ama biil u hayay, cidba isma oranba. Askartii markii ay socdeen, gabadheereed waa la aasay. Gabadheereed doosiyegeygii baa la furay. Waxaa dee la baadhayaa tuuladii dadkii deganaa, waa inaa la baadhaa tuuladii dadkii deganaa. Markii la baadhay waxaa soo baxday ninkan Sarkaan baa soo baxay. Markaa da-diisu wuxuu ahaa 16 jir buu ahaa, muu qaangaarin oo 18 muu noqon. Waxaa gabadheer laga helayna gacmihiisii baa laga helay isagu. Laakiin markii la xidhay wuxuu sheegay inuu isagu waxaan ku jirin, uu adeerkii dilay gabadha yar, uu adeerkii aasay, uu la qabtay un. Laakiin hooyadii baa ku cadaysoo dhahday inankaygaa dilay, maadaama isaga 16 jir ahaa. Run ahaan markaa xaqiiqda la eego, ma isagaa dilay, ma adeerkiibaa dilay, lama saxayo. Laakiin waxaa laga helay uun Isaga gacantiisii. Isna wuxuu sheegay inuu da-diisu maadaamay 16 ay tahay, uu xariga uu qabanayn oo wax laga jarayo, laga goynayo, in isaga lagu xanibayo. Adeerkii farihiisii waa la baadhay, waa laga waayey. Hooyadii waa la baadhay, waa laga waayey. Laakiin askartii waxay u cuntami weyday wiil yaroo 16 jira saacad gudaheed intuu qof ku dilo ku aasaya ma jirto. Calashaan kulleyba qof maaragtay caawinaya oo haddii uu dilina la aasay baa meeshii jiray. Ilan tole intuu soo qaaday meydkii gurigan uu keenay, uu haddana gurigoogii aado, haddana soo qaaday wixii lagu qoday ciidda, maxaadaanay majarafadii iyo baashii lagu qodayay wixii, haddana keligii ma ahin. Askartii waxay dhaheen keligii ma ahin, laakiin wax noo cadaynaya qofkii labaad oon ku qabsan karnayo ma jirto. Isagiina waxaa la xidhay 10 sano. 10kii sano markii laysku celceliyey 9 sano, 10kii mu buuxsanba, 9 sano ayuu xidhnaa. Xarigii markuu ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay isaga oo nina ayaa ka soo baxay. Banaanka markuu imidayna wuxuu isku bedelay Maryan. Xabsiga wuxuu ka soo baxay 2020kii. Toos wuxuu u aaday dakhtarka. Dakhtarkii wuxuu u sheegay inuu qaybta dumarka u badan yahay. Dakhtarkii wuu daweeyey. Isna wuxuu sheegay inuu weligiiba iska arki jiray cawrad dumareed iska arki jiray. Markii la daweeyey, warqadii baa laga bedelay, waxaa loo saaray Maryan. Magaalka lagu sii daayey. Way iska shaqaysan jirtay, guryahay ka shaqayn jirtay, maxaa la dhahaa, makhaayadahay ka shaqayn jirtay, rag bay iskala sheekaysan jirtay, iska shukaansan jirtay. 2025kii waxaa la isbartay ninkan. Ninkan xaas buu leeyahay, laba caruuruu haystaa. Ninkii markii la isbartay waxay u sheegtay inay mar xabsiga ay gashay, xabsigana ay ku gashay reer ay isdagaaleen fadligeega ay ku gashay, ay 2 bilood xabsiga ku jirtay. Isna wuxuu u sheegay beri ay nin shaqada ay isku direen uu gacanta ka jibiyey inuu isna xabsiga galay. Waxba layskama soo qaadan, laba qof oo xabsiga galo dee dagaal u galay unbay noqdeen. Sheekadooda halkii bay kasii wateen, jacayl baa dhex maray ninkii. Haddaba ninkani xaaskiisu way shaqaysaa, isna wuu shaqeeyaa. Waxa ay rabaan gabadh ubadka u haysa. Wuxuu ku dhahay, maadaama adigu makhaayad ka shaqaysid, kaalay ubadka ii hay, lacagtan anaa ku siin, waan isku soo dhawaanaynaye. Marxaba bay dhahday. Xaaskiisii wuu u sheegay, wuxuu ku dhahay gabadh aad u wanaagsan oo fiican oo wiil saaxiibkaya gabadhiisa caruurtiisa gabadha u haysa ay dee iyakana ay faami yihiin ayaan soo helay, ubadka inoo haynaysa. Gabadhna waxay way fiicantahay, qof ammaana may tahay? Haa, dee noo keen, ubadkaaba noo hayse. Naagtii wuxuu keenay guriga. Guriga markuu maanta soo geliyey, eeg, maalin labaadba may jooginba. Maanta markii gurigii Maryan ay soo gashay, ay gabadhii guriga lahaydna la isbartay, ay gabadhii shaqadeediiba ay ka aadin, ubadkiiba ay ka teginba, telefoonkii ninka ayaa xaaskiisiibaa qaaday. Telefoonkii markii ay furtay waxabay ka aragtayba message ay naagta Maryan usoo dirtay ninkeyga iyo tabsiiro iyo sheekooyin kala dhex maraya bayba aragtayba naagtii. Naagtii markay aragtay sawirkii iyo naagtii ag fadhiday, naagtii halkiibay qaylo bilowday. Oo ma saaxiibadaabaad ii keentay? Ma naag aa shukaansanaysid baaba ii keentay? Halkii qaylo, waa maxay sawirkan? Halkii baa laisku qaylay. Naagtii way baxsatay Maryantii. Maryantii markay baxsatay, gabadhiina ilmaheegii bay qaadatay, way socotay, gurigoogii bay aaday. Dhowr bilood markii ninkii naagtii ay ka maqnayd, ninkii wuxuu tegey program TV la dhaho ATV ka baxa ayuu tegey. Programkii markuu tegey wuxuu dhahay, gabadhayda xaaskayga waan khiyaamay, naag caynkaasaan ku khiyaamay, way iga carootay, way iga tagtay, mar dambana khiyaami maaye, gabadhayda halala heshiisiyo, halay soo celiyo. Faamigooga waan u tegey, faamigooga way i diideene, i dhex gala. Haddaba programkan dadka isqaba buu dhex galaa, dadka maadartay waxdiluu soo baara. Waa program shaqo weyn haya weeyaan. Programkii gabadhii bay de soo xasuumeen, gabadhii meeshii bay imatay. Gabadhiiba haddaba saaxiibtiid ahaa ee Maryantii yaa la dhahay Maryanna ha imata meesha. Maryan baa la keenay. Maryan markii la keenay, programkii la dhex keenay, 150 telefoon baaba soo dhacayba. Naagtan nin bayba ahaan jirtay, baadiyahaasay deganayd, gabar yaroo 9 jiray ayay dishay, 9 sanay xabsiga ku xidhnay, sheekooyinkaygii baa soo baxayba. Ninkii reerkiisu uu ku baaba'ay naagta fadligeega, naagta dhagarqabo inay tahayba, wixiibaa soo baxayba. Gabadhii waa la baadhay, waxaa lagu dhahay, way aad isku khabaysay? Waxay tiri, aniga waxaan isku khabeeyey oo naagnimadaydan aan shaaca usoo saaray, dhakhtar baan tegey, warqadaan haystaa inaan gabadh ahay.
Oo markii hore gabadhnimadan u badnaa, in yaroo nin igu jiray, ninkiina dee layga daweeyey, oon gabadh ahay, oon guursan karo, oo nin aan guursan karo, sharcigay baan haystaa. Maryana dowladdaa ii saartay oo maxkamadda ayaan la marayba dee. Ina maxkamaddaa u saar maxadana inay naag tahay oo cadaynayso, u saxeexayso, soo maaha? Magaca iyadoo haba iska saaratee. Warqadihii bay keentay, laakiin waxaa loo sheegay ninkan: maad u sheegtay inaad tahay naag dhagar qabaa, inaad ilmo soo dishay maad u sheegtay? Adigoo ilmo soo dilay sidee baad u noqon kartaa qof ilmahaya? Naagtii halkii baa dee lagu qabtay, xabsigii dib lagu celiyey, iyadoo markii hore nin ah iyo xabsiga iyay gashay ahayd. Iminkana iyadoo gabadh oo Maryana iyo xabsigii lagu celiyey, maadaama nafdhan ay bixisay, ay dishay. Reerkii gabadha yar ay ka dishayna waxayba weligood buu haysteenba inuu xidhan tahay, umayba xidhnaynin, banaankan bay joogtayba. Hana loo xidhaa la dhahay, gabadhi waa la xidhay. Markii hore waxaa lagu xakumay 29 sano bay ahayd, maadaama madaragtay qofku qofka dila 29 sano baa la dhahay. Turkiyadu waa sidaa, bacd 29 sano waa lasoo sii deynayaa. Maadaamay 9 ay dhammaysatay, inta kale u hadhan 20 baa u hadhan, soo maaha? 20kaas sanana halkaasay kusoo qaadanaysaa, iyadoo waayeel iminkata waaba 40 iyo 50 mooyaan, iyadoo waayeela kasoo baxaysa. Qisadaasna waxay ka dhacday wadanka Turkiga. Subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, noo soo duceeya. Ducadu waa muhiim, anaguna waa nii ducaynaynaa.